Xooggii oo isticmaalay marka militariga xoogga uma isticmaalin raadinta Soomaalida maqan keliya, xukunka gudahana wuxuu u isticmaalay xoog. Qof allaale qofkii ka fikir duwan ama ka aragti duwan ama ka ra'yi duwan waa la caburiyey. Dadkii marka siyaasadda uga aragti duwanaa maxay ku qasbanaadeen? Inay dalka bannaankiisa u baxaan oo ay jabhado hubaysan ay soo samaystaan dadkii dhibaatada loo geystay. Wuxuu kaloo sameeyey inuusan qofkii siyaasiga ahaa iyo deegaankiisii kalama saarin oo waa la isku qaaday. Marka maxay noqotay? Dowladnimadii in laga aamin baxo oo dadkii ay kalsoonidii kala noqdaan oo jabhadihii hubaysnaa oo qabiilada ku dhisnaa oo beelaha ku dhisnaa in la taageero ayay noqotay. Maanta marka meeshaasaan taagannahay, waa qaybsannahay, shaki kuma jiro. Weli Soomaalida isma aaminin. Waana runtiisa profesorka markuu leeyahay waxyaalo badan heshiiska kow ka ah, ama mid siyaasadeed ama mid bulsho. Sababtoo aniga haddaan qorigayga haysto, adigana aad qorigaaga haysato, labadana aan is aaminsanayn, waa adag tahay inaan qorigayga kuu dhiibo aniga. Laakiin si aan isku aaminno marka hore waa inaan ka heshiinaa oo dhahno aniga iyo adiga qorigeenna halkaasaan wada dhigaynaa, halkaasaa noo wada xukun oo cadaalad ah, waa ogolnahay. Dowladnimadani waxaaba la yidhaha sideedaba waa aaminaad la aaminay rabitaanka guuda ummad ay leedahay oo dad lagu aaminay madax laga dhigtay oo la doorto sharciyad haysta waaye. Taasaa marka dhammaanteen aan raadinaynaa si marka aan qaranjabkii 59 sano kadib ama 60 sano hadda sanadka soo socda noqonaysa aan uga kabsano nagu dhacay. Maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay frame of referencega horta inaan isla xadidno oo ah xaggee ka ambaqaadaynaa. Suuragal maaha inaan ku ijtihaadno qaran raadinta, laguma ijtihaadi karo oo maalin walba qof inta yimaado aniga halkaanaan ka bilaaba iskama dhigi karo. Qaran raadintu ijtihaad ma gasho, waa inay sooyaal taariikheed ay dabagelaysay raacsan tahay ay leedahay. Laakiin intaa adiga tijaabo iskama aha, saaka intaa adi timaado oo iska tijaabinaysa sida qaranka loo raadinayo ma aha. Hadda 10 sano oo dowlado kumeel gaara lagu jiray, sidii Carta la isugu tegey, qaab lagu socdaa jiray oo qunyar socod ah, Soomaali isku raadin ah, Soomaali isku doonis ah, taasaa lagu jiray. Maalinba tilaab yaa la tillaabsanayay. Safarka ma dheerayn, gaabisow ahaa, laakiin si waxaa lagu socday laysla wada ogol yahay. Dowladdii hadda la dhisay Carta, tii ka dambaysay, tii hadda la dhisay 2009-kii oo aniga aan qayb ka ahaa Jabuuti, markaan halkaan nimid ugu yaraan waxaan soo gaarsiinay dalka in doorashada gudaha lagu qabto, dastuurna dalka loo sameeyo, axadii ku meelgaarka ahay laga bixiyo. Tii ka dambaysay waxay soo gaarsiisay in maamul goboleedyadii la dhiso oo la baahiyo xukunkii si guud oo kore, adiga si hoose weli uma degin. Dowladdan ayadaa laga rabaa wax ay ku soo kordhisay inaan kala xisaabtanno oo ku soo dartay wixii la qabtay. Waxaan u baahannahay marka inaan dhowr qodob aan isdul taagno si aan u saxno masiirkeenna dowlad dhisnimada, si aan u saxno qaladaadkii taariikhiga ah ee dhacay, sidaan u saxno. Ogaada, waxna waa gudaheenna, waxna waa dariskeenna, waxna waa wax adduunka intiisa kale nagala dhexeeya. Annaga gudaheenna kow waxaan u baahannahay, haddii adiga aad jiran tahay oo cudur aad qabto oo naftaada cudurka uga been sheegto, weligaa ma baskoonaysid. Waxaan u baahan tahay kow, waxaan u baahannahay horta qaran ahaan cudurka nahaaya inaan si dhaba uga wada hadalno oo si dhalanteed iyo baabaan ku jirin iyo ismoogeysiis. Wiilasha yararkaa maaragtay koolada dhuuqaa, maxay koolada dhuuqayaan? Xanuunka waaqaca ay ku nool yihiin rabaa inay fasax ka qaataan oo ismoogeysiiyaan. Haddaan isku dayno waaqiceenna xanuunka badan inaan fasax uga qaadanno, igu sawir iyo intaan tegey iyo intaan ka dhacay iyo jidkii waa la furay iyo jidkaanaan furay iyo ciidankaanaan dhisay oo loo wada jeedo, wax wada Facebooka wada dhalanteed ah, meel mu dhaqaaqay. Waxay la mid tahay adigoo jiran oo been u sheegaya. Waagii aan ahaa jirnay magaalooyinka la joogay, tiibishada cudurka la yidhahda Soomaalida way nacbaayeen lagu sheego. Marka qofka marka tiibisha hayso, wadaada uu tegayaa maantoo dhan waxaa laga tumayaa mingis iyo boorane iyo saar, jugtaa lagu hayaa, ma ogtahay?
Waa ilaa laba kun iyo soddonka. Ta ku xigta waxaa laga rabaa inay ka
Marka dhakhtarka hadda u tago, dhakhtarka hadda u tago, dhakhtarka way analyse garanaya, wuxuu leeyahay cudurkaasaa qabta. Ma ogolo marka dadka inay ogaadaan. Haddaan rabno inaan realityga fasax baabaan uga qaadano oo dhalanteed uga qaadano, Oo serious aan la noqoninba siyaasadeenii. Waxaa laga laayahay dhalinyaro wax seriousness la yidhaha waa laga laayahay. Nin kastoo waxay noqotay in laysku wada masayraba, aniga intaa ku daaqay, aniga kanaan bixiyey, aniga saanaan yeelay, kaamarada layska daba socdo, baashii dhammaan halkaasi kusoo aruurtay. Kow horta waxaan u baahannahay inaan xanuunka nahaaya iyo waaqaca aan ku nool nahay inaan runka sheegno. Waa meesha aan ka bilaabayno daawada. Maxaa la yidhahdaa marka? Waa inaan mas-uuliyadda qaadanno. Hadda ka horaa saxaabada dagaal inta galeen Uxud ay jabeen, markaasay dhexdooda iscataabeen, waa is eedeeyeen, waxay isku dayeen inay mas-uuliyadda iska riixaan. Ilaahay waa la hadla, wuxuu yidhi: "Awlamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum annii haada." Ilaahay muxuu yidhi? "Qul huwa min cindi anfusikum." Mushkilada idinka xaggiina waa layidhi, khiyaare meel uga baxsan kartiin male. Maxaa la yidhaha marka? Waa taking responsibilities, dadku inay mas-uul noqdaan. Hadda markii ay nimankan Israa'iil iyo Xisbullah isdagaalaan, dadka muslimiinta inta badan Xisbullah ay la jiraan. Israa'iil markay jabto, riboodyaa la sameeyaa, warbixinaa la sameeyaa, daraasadaa la sameeyaa. Jabka intuu ka yimid ma qariyaan, bannaankay soo dhigaan. Dadkii ka mas-uulahayna waa la fayrgareeyaa. Carabta maxay sameeyaan? Waa ku maadaystaan, waa ku farxaan, waa ku qoslaan, sida loo galay ma aragtay, sida la yeelay ma aragtay, sida dhacday ma aragtay. Laakiin waxay ay ku adduunka ku haystaan waxaa waaye inaanan qof mas-uuliyad loo qarinayo aysan jirin, qof fashil loo qarinayo uusan jirin. Kow horta inaan annaga mas-uuliyadda qaadanno waa qodob. Qodobka labaad maxaa waaye? Wixiina dumay inaan ka fogaano. Qarankii oo dhisan oo militariga Africa ugu xoog badan aan leenahay, oo booliska ugu fiican aan leenahay, oo nabadsuguda ugu fiican ay talinayso, oo dhaqaalaheenna uu laa ba'siyo fiican yahay, oo xaaladdeena isku toosan tahay, oo iskoolladii waxbarashada furan yihiinaa lagu kala tegay meesha. Maxaana kala tagsiiyey? Waa inaan lagu noqonin wixii. Maxaana kala tagsiiyey? Sharcigaa sarrey waaye. Waxaa la kala aqoon waayey qofkii iyo sharcigii. Dhallinyaraa u badantii, rag odayaaloo badanoo soo gaaray dowladnimadii dambe waa jirtaa. Guulwadaa ciidanka Soomaaliyeed ka mid ahay markii dambe lagu soo daray boolis, nabad sugid, military, minishibi. Guulwadaha markii dambe la masiibay, guulwadaha waa ku imaanaa, waa xirantuu ku leeyahay. Ani magaalo waxaan ku dhashay la yidhaha Buulo Burte. Volleyballka aada looga dheelaa, aada looga dheelaa balkan volleyballka la yidhaahdo. Maalinaa nin gaashaanlaha volleyballkii laga badiyey, tiimkii waaba xiran, waa ii xirantii oo dhan xabsigu buuxay. Ninkaas maalin dhoweed asagoo korneela waxaan ku arkay Villa Soomaaliya. Saaxiibkay waa magaciisa ma sheegahay, waa isi salaamay, ma garata. Sharciga maxaa waaye? Anaa sharciga, I am the state. Hadday timaado waa khalaas, waxa lagu kala tego waaya Soomaaliya. Ii soo xir aniga, ii xir, anaa sharcigii ah, anaa maxkamaddii ah, anaa taliyihii ciidankii ah, anaa garsoorkii ah, anaa dastuurkii ah, anaa dowladdii ah. Waxa lagu kala tegay wax walba waa inay kala saaran yihiin. Waa inuu sharci deji sharci deji yahay, garsoor garsoor yahay, booliis booliis yahay, military military yahay. Dowladdii rayidka ahayd, dhalinyaro ogaada, ciidanku siyaasadda ma geli jirin, bannaankii istaagnaay. Laakiin 69-kii ciidankii dalka asaa qabsadayba. Waxay dhaheen marxalad yaroo musuq maasuqaan bootinaynaa, doorashadan soo celinaynaa. Doorasho iyadoo la soo celinaa dalkii lagu kala tegey. Tii ugu dambeysay aniga doorashada ka qayb gal, haa iyo maya ahayd. Meesha markaan galay, sanduuqa mayada ku qorantahay waa daboolnay, kahaaga basaa lagu ridaya. Doorashada saasay ahayd. Wixiina dumi maxaa ka mid ah hadda oo la dhismilana? Inay koox abaabulan noocay rabtaa ku abaabulnaato, qabiilay ku abaabulnaa kartaa, diinay ku abaabulnaa kartaa, dana gaar ah ay ku abaabulnaa kartaa, inay isku daydo qaranka inay ayada u taliso. Kumeelgaarka dowladaha ah dhibka aan ku soo celcelinayno idinkana og tihiin, Soomaalina ogta, annagana ognahay. Taas waay maalinba koox aaboonoo yaroo isla socotaa imaanaysa, idinkaa Soomaaliya taariikhdeeda qori kara ay isleeyihiin. Wakhtigaa ka dhammaanaya, ummaddana wakhtiga ka luminaya. Koox dantii rabtaa ku waabanaato, ama mid dhaqaale, ama mid qabiil, ama mid diineed, ama mid maaragtay qaraabo, waxay rabtaa ahaato, ma Soomaaliya keligeed uma tali karto. Waa qodobka labaad oon u baahan nahay inaan. Maxaan kaloo sheegnay? Dhalanteedka iyo kutulikutaynta inta iska dhaafno, aan dhabta iyo waaqicna hor yaallo aan wajahno. Maxaa kaloo u baahannahay? Waxaan u baahannahay Qunyar socodnimo, taxadar iyo compromise, tanaasul in wax lagu wado. Dabcan annaga shicaarkeennu waa garanaysaa, is ogoli maxaa waaye? Isla guddoon waa lafdhabar asagana. Laakiin waxaas waxaa ka muhiimsan taxadar. Maxaan taxadar u leenahay? Soomaaliya markii aan xorriyadda qaadanaynay, adduunka awoodaa isku haystay. Marka adduunkaas waxaa la yidhahdaa unipolar world, adduun awoodaha ishaystaahu ay badan yihiin. Markaan dunin laakiin 90-kii adduunka muxuu ahaa? Unipolar, hal awoodaa ka talinaysa, Maraykan waay. Meeshay danka leedahay basay fiirinaysa. Annaga saasaana la yidhi Restore Hope miya, Operation Restore Hope mar noo keeneen, waa isku dhacnay, dib dambe nooma soo fiirin. Hadda adduunka muxuu ku soo noqday? Multipolar. Awoodihii hadda waa soo noqdeen, awoodo kalaa soo noqda haddeertaan. Meeshii Sofiyeetka ku jiri jiray hadda waxaa ku jira China soo socota haddeertaan oo awood leh. Annaga marka hadda dib kabashada kusoo jirno ya waxaan la kowsanaynaa adduun unipolar ah, waxaan la kowsanaynaa adduun ay gobollada awoodo ka soo baxayaan. Midna waa global, waxaa la yidhahdaa power, waa adduun oo awood adduunka ka jirta waay, waa sida China iyo Maraykanka. Kuwana gobolkay ka jiraan, gobolka markaas ay joogaan, ama Bariga Dhexe ama East Africa dhe ama Africa dhe ama meelahaasay awood ay ku leeyihiin aan kusoo aadaynaa. Marka dee meel laysku naxo maaha. Adduunka dadku masaalix iyo dano ayay kala raadsadaan. Annagana xaggee ku naallaa? Haddaan iska aalayan waddan aan dhib lahaynoo sida waddamada Afrikaanka qaarkood, Afrikada Dhexe iyo meelaha isaga ooli lahaa, dhib male. Laakiin adduunka maxaa Ilaahay naga dhigay? Meel aad lafdhabar ugu ah adduunkaa naallaa. Marka qof walba waxay rabtaa intay timaado ay meeshaan ka adeegato. Soomaaliyana waa dhibaataysantao, dowlad xuma haysi, waa rafaadsan tahay, iyo dadkan kitaabadooda kuma qorno. Taasna waa waxaan kusoo aadayno oo aan u fiirino inaan iska san. Maxaa marka qunyar socodnimada iyo taxadurka iyo tanaasulka aan ku bedelaynaa? Maxaa iska tuuraynaa oo hadda aan ku dhex jirnaa? Xagjirnimo. Xagjirnimadaan ku dhex jirno ma midda waxaa u moodiin keliya inay tahay Al-Shabaab iyo xagga diinta ay kada? Dhinac kastaa xagjir ka nahay. Dadkeenna maba loo diyaarinba inay different views, aragti kala duwan inay aqbalaan. Waatan dowladdii lagu kari leeyahay war ra'yi kaa duwan aqbal, laysma ogol. Qofku wuxuu leeyahay aniga isoo raac. George Busha wuxuu keenay term la yidhahdo markii 11 September ku dhacday, either with us or against us, ama inaad nala jirtid ama naga jirtid. War adduunka saas maaha. Xagjirnimada meel walbay naga gashay, siyaasadday naga gashay, diintay naga gashay, dhaqaalahay naga gashay, meel walbay nooga jirtaa. Ra'yigii moderate-ka ahaa oo dhexdhexaadka ahaa oo wasadka ahaa oo Ilaahay yidhi litakuunuu ummatan wasatan waa naga maqan yahay. Wasatiyadii wixii dhihi jiray, dhexdhexaadnimada waa naga maqan tahay. Yaa ima ani ila jirta ama iga soo jeegto. Waxaa la yidhahdaa waxaas dogma la yidhahdaa dadka noocaas u shaqeeya. Xagjirnimada inaan iska tuurno, qar iska tuurnimadana iska dayno. Dhowr jeeraan qar iska tuurnimo soo samaynay oo qarankeenna u dumay oo mashaakil naga raacay. Haddii la tiriyo strategic mistakeska ama qaladaadka istaraatiijiga qariska tuurnimada ku dhacay Soomaaliya, xisaab ma laha, xisaab ma laha. Haddii gadaal waxaan rajaynaya taariikhyahanada iyo profesorada inay wax ka qoraan arrintaas oo Soomaalida si loo sheego, sababtoo ah qofka madaxda Soomaaliga markuu xaafiis siyaasadeed yimaado, wax dukumiinti oo taariikh Soomaaliyeed ah ou akhriyo ma leh. Adduunka khibrada laba nooca la isugu gudbiyaa: inay iyadoo qoraal ah ay timaado oo qofkii xukun ka tegey oo markaas kaaga horreeyey wax allaale wixii qaladaad uu sameeyey waa qoraya, waa sheegaya, been lagama sheego. Markaas waxaa helaysaa qofka ka dambeeya wuxuu helayaa khibradiyo qoran uu helayaa, iyo si institution ah, mu'asasaad ahaan inay kusoo transfer kusoo dhaco oo ay kusoo gudubto. Annaga maadaama hay'adihii dawliga aysan dhisnayn, dadkii xataa khibradda lahaa ee dhibaatooyin kusoo dhacay, dadkii xilalka dalkan ka soo qabtee madaxda ahaa, qof ka tegay memo ama bio waxa la yidhahdo ama experiencegiisa qoray oo kii ka dambeeyay akhrinayo ma jirto. Akhriskana waaba nagu yaryahaaba. Xataa haddaan ummadaha kale iyo khibradaha adduunka iyo meelaha kale xataa wax ka akhri lahayn oo wax ka dhuuxi lahayn, dadkeennii madaxda Ilahi wuxuu ku ebteleeyey inaysan wax akhrininin, copy and paste waa ayaga dhanba, inay wax soo koobiyaan keliya ayay wixii iska noqotay.